Taageerada Sinan Ogan ee Erdogan maxay u soo kordhin kartaa Madaxweyne Erdogan? Kadib markii ay dhammaatay wareeggii koowaad ee doorashada waddanka Turkiga, indhaha oo dhan waxay u jeesteen Sinan Ogan oo ahaa ninkii galay kaalinta saddexaad ee doorashada ka dhacday waddanka Turkiga 14-kii bishan aynu ku jirna ee May, isagoo helay codad gaaraya 5.17%, waana tiro ahaan dad gaaraya 3 milyan iyo dheeraad qof. Markiiba waxaa loo arkay inuu noqon doono ninka go'aamin doona cidda madaxweynaha ka noqon doonta waddanka Turkiga 5ta sano ee soo socota. Guddoomiyaha ururka awoowayaasha ayaa markiiba loo arkay inuu yahay nin muhiim u ah doorashada, maadaama uu haysto codadka dad gaaraya 3 milyan, kuwaasoo u badan dad ay qowmiyadda Turkiyaannimadu ku fog tahay, kasoo horjeeda qaxootiga, sidoo kalena diidan in lala macaamilo qolyaha Kurdiyiinta oo qaarkood dagaal kula jira dowladda Ankara. Galabnimadii shalay wuxuu Sinan Ogan sheegay inuu taageersan yahay Madaxweyne Erdogan inuu ku guulaysto xilka madaxtinimada waddanka 5ta sano ee soo socota. Wuxuu sheegay inuu kula dardaarmayo taageerayaashiisa inay codkooda siiyaan Master Erdogan wareegga labaad ee doorashada oo la filaya inay dhacdo 28-ka bishan oo ku aadan maalinta Axadda ee nagu soo foollay. Sinan ayaa khudbadiisa ku sheegay in markii horeba mucaaradka waddanka ay ku qancin waayeen inuu ku biiro isbahaysigooda, sidaa daraaddeedna aysan hadda suuragal ahayn inuu isbahaysi uu horey ugu biiri waayey inuu hadda ku biiro, isagoo weliba sida uu sheegay sidii hore ka xoog badan. Wuxuu yidhi mucaaradka codad aqlabiyadle kuma haystaan baarlamaanka, sidaa daraaddeed waxaa ila quman in aan isla raadinno baarlamaan iyo madaxweyne is-ogol oo wada socon kara si waddanka qalalaasa siyaasadeed uusan u gelin. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wareysi siinaya telefishinka TRT ayaa sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo Sinan Ogan, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo taageerada uu u muujiyey isaga iyo xisbigiisa awoowayaasha siyaasiga Sinan Ogan. Labada nin ee Erdogan iyo Sinan Ogan ayaa waxaa la sheegay inay meelaha ay ka siman yihiin ay tahay dhinaca qoomiyadda, iyadoo Sinan uu yahay midigta fog halka Erdogan uu yahay midigta dhexe. Waxaa kale oo ay ka siman yihiin in ay uga soo horjeedaan in lasoo dhoweysto axsaabta Kurdiyiinta oo qaarkood lagu eedeeyay in ay gacansaar la leeyihiin Kurdiyiinta ka dagaalanta buuraha waddanka ee mucaaradka. Haddii Kamaal Oglow laga guulaysto, waxaa mustaqbalkiisa siyaasadeed dhaawac ku noqon doonta in xilli xilliyada ka mida uu gacansaar la lahaa xisbi Kurdi ah oo uu aan wax dhiba u arag in qori caaradiis lagala hortago dowladda waddanka Turkiga, waddankana la kala gooyo, sida axsaabta mucaaradka ee Kurdiyiinta qaarkood ay aaminsan yihiin. Waxaa jirta kala qaybsanaan ka dhex jirta xisbiga Sinan Ogan ee isbahaysiga awoowayaasha, iyadoo xisbiga Adafar oo isbahaysiga awoowayaasha ka mid ah oo uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Ümit Özdağ uu sheegay inuusan Sinan ku raacsanayn fikirka in la taageero Erdogan. Tani waxay shaki gelinaysaa suuragalnimada in dhammaan codadka shanta ah ee ay heleen isbahaysiga awoowayaasha ay aadi karaan Erdogan, maadaama isbahaysiga awoowayaasha ay kala jaban yihiin. Laakiin dhanka kale waxay fursad siinaysaa Erdogan oo haddii ay codadka meel isugu raacaan dhib ku qabi kara, laakiin inay kala jabaan aan wax dhiba ku qabin. Waxaa jirta aragti kale oo soo baxaysa in dadka u codeeyay Sinan Ogan aysan ugu codayn jacayl ay isaga u qabaan ama inay xisbigiisa taageersan yihiin ee ahayd oo keliya inaysan rabin in ay Erdogan ama Kamaal Oglo ay u codeeyaan. Haddii labadoodii ay wareegga labaad isugu soo hareen, ayay keenaysaa inay guryahooda iska joogaan, waana arrin kale oo marka dhinaca doorashada laga fiiriyo u fiican Erdogan. Falanqeeyaasha qaar ka mida ayaa aaminsan in Sinan Ogan uu wax ku darsanayo koox uu isleeyahay waxay ka fursad badan yihiin kooxda kale, waana kooxda Erdogan oo u arkay inay guusha dhinacooda ee aada ugu dhowdahay marka la barbar dhiga dhinaca kale. Tani waxay keenaysaa in uu u arkay in Erdogan uu guulaystay wareegga koowaad ee doorashada, xataa isagoo oon helin codad uu madaxweyne ku noqon karo, hoos u dhacna ay jirto, sababteedana ay hoos u dhacaasi ay tahay dhaqaalaha waddanka oo hoos u dhacay iyo dhulgariirkii waddanka ka dhacay oo sida loo maamulay aan la jeclaysan. Sidaa daraaddeed muxaliliinta waxay aaminsan yihiin in ugu yaraan dadkii u codeeyey Sinan ay hadda aadi doonaan Erdogan, halka qayb kale oo soo hartayna ay sii kala qaybsami doonaan laba qaybood, oo qole ay guryahooda iska joogi doonto, qolada kalena ay Kamaal Ogle u codayn doonto, laakiin natiijada kama dambaysta ee doorashada aysan waxba ka bedeli doonin.
Waxaa iska cad in doorashadii wareegga koowaad ee uu Erdogan ka horreeyey Kamaal Oglo wax ka badan 2,300,000 oo qof in heerkaasi uu gaaray Kamaalna ee aada u adag tahay. Mucaaradka hadda waxay dareemayaan in ay rajadii kasii dhumayso, sababtoo ah doorashada ka hor waxay aaminsaneen inay wareegga koowaad soo afjari karaan Erdogan. Hadda taasi meesha waa ka baxda, weyna beenooday. Waxaana arrintaasi uga sii daray kadib markii si bareera uu meel fagaaraha ka sheegay musharaxii saddexaad oo haystay 5% inuu aadayay dhinacay Erdogan, isagoo uu weliba sabab uga dhigay in uu waddanku u baahan yahay xasilooni siyaasadeed, baarlamaan iyo dowlad isxambaarsan, iyadoo weliba uu waddanka hadda uu maraya xaalad dhaqaale oo aada u adag iyo loolan siyaasadeed oo uu sababtiisa yahay geopoliticska caalamka. Hadalka dambe ee ah in loo baahan yahay in dowladda iyo baarlamaanka is-ogol la helo ayaa laga yaabaa inay ku dhici doonto dhagaha dad badan oo markii hore Kamaal Oglo u codeeyey ama Sinaan Ogan oo hadda xaaladda dejin doona. Heerka ka qayb qaadashada dadweynaha ee doorashada wuxuu gaaray wareegii koobaad meeshii ugu sarreysay oo ahayd 89%. Waa arrin ay ku faanayaan dhammaan dadka reer Turki. Hadda waxaa laga yaabaa inay arrinta hoos uga dhac uu ku yimaado, gaar ahaan iyada oo la leeyahay waxaa khilaaf uu soo kala dhexgalay gudaha qolyaha mucaaradka, halka qaarkood ay u muuqatay niyadjab aada u adag kadib markii ay meesha ka saari waayeen Erdogan. Sidoo kaleenta waxaa yaraatay qayladhaantii iyo dacayadii ay sameynayeen saxaafadda reer galbeedka oo hadda u muuqatay inay ku qanceen inaan weli la gaarin xilliga Erdogan la jebin lahaa. Kamaal Oglo waxaa haysta laba kala daran mid dooro. Haddii uu hadlo sidii hogaamiye qowmi ah oo Turkiyaannimada ay ku weyn tahay, wuxuu weyn doonaa codadka Kurdiyiinta. Haddii uu u hadlo hogaamiye dhexdhexaadana, wuxuu weyn doonaa codadka xagjirka Turkiyaanka oo rabay in ay dhinaciisa soo aadaan. Hadda wuxuu taagan yahay meel dhexe oo arrinta ay kusii adkaanayso. Inkasta oo marka hore uu Erdogan horreeyey codad gaaraya 2 milyan, haddana waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in uu gaaray ilaa 3 milyan oo cod, taasoo ka dhigan inuu gaari doono celcelis ahaan 51 ilaa 52%. Waana mid u horseedi doonta inuu oday kasii ahaado waddanka Turkiga 5 sano oo kale, taasoo ka dhigan inuu oday ahaa 25 sano. Mahadsanidin.